Waxaa lagu haystaa dad aad tahriibisay adigu oo aad geysay Kenya, kadibna doon la saaray, kadibna jasiiradda Mayotte iyagoo u socda badda ku dhintay. Dadkaas yaa waday?
Dadkaas marka hore Nairobi annagaa geynay, 45 maalmood aan kula heshiinay. 45-tii maalmood ay sugi waayeen, way naga tala baxeen, iyagaana iskood u raacay doonta la qallibantay.
Nairobi meeqaa geysay adigu?
Nairobi adiga shan mase afar wax saasaa geeyey, ma xasuusta hadda.
Shan qof
ama lix qof meelahaas saas waay.
Lix ama shan qof. Lixdii ama shantii meeqaa dhimatay?
Wax dhintay ma jiraan, way nool.
Ma dhiman.
Annagana ma saarin, iyagaa iskood u raacay.
Isug, isug.
Doontaas.
Su-aalahan ku weydiiyey bis ad iga jawaabaysaa.
Aya.
Dadka marka adigu Kenyaad geysay?
Kenyaan geeyey, Nairobiaan geeyey.
Shanta qof lacag inta in leegaa laga qaada markii la wadaayo?
Lacag waxaa laga qaaday min 4,500.
Haye, oo dollar.
Oo dollar.
Intee lagula heshiiyey in la geynayo?
Mayotte, jasiiradda Mayotte.
Mayotte lagula heshiiyey. Shantaas qof ee adiga aad geysay lacagahoodii aawen?
Waa u celiya, aniga waa siiyey, hadday yimaadeenaan siiyey.
Markay ku yimaadeen aad bixisay?
Waa siiyey.
Lacagta waa celisay?
Waa siiyey. Marka hore ay dhaheen lacagta noo soo dir, aniga meeshaan idin waday haddaad idin saari lahay, haddaad diideen idin celi maayaan iri, ma garata?
Shantaas qof magacooda ma taqaanaa?
Ah, Cabdishakuur, wallaahi waa iga kala maqan yihiin liiska, muddana waa ka maqanaya xafiiska, ma xasuusto.
Sheeg, sheeg intaa ka xasuusato.
Cabdishakuuraan ka xasuustaa.
Yaa kale?
Maya, inta kale waa ka xasuustaa.
Cabdishakuur bisa xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Cabdishakuur hadda xaguu joogaa? Inta marka kugu hordambaysa xaguu jooga?
Inuu joogaan rajay ahaa.
Xamar.
Ah, laakiin ma hubo, ani meelaan ku jira waa xiranahay, laakiin inuu joogaa la ii sheegay, ma hubo.
Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Aniga travelan ka shaqeeya, travel.
Magaciisa maxaa la yidhaha?
Global Agency, travel agency, howlwada inaan ka ahay.
Yaa iska leh?
Yar oo aan saaxiiba nahay oo hadda Hindiya joogo, lug laga jaray.
Adigu maxaad ka tahay marka?
Howlwadaynaan ka ahay.
Howlwadeen macnihiisa ma sheeraad ka tahay? Ma ganacsiga waxmaa ka leedahay?
Maya, sheerka ma ihi, laakiin howlwadeenaan ka ahay, waa ka shaqeeya.
Meeqa sanad ka shaqaynaysa?
Adi wax badan maa, hal sana camal, wax saasa, 8 bilood.
Hal sano. Dad aad meel kale u qaadeen ma jiraa oo aan haynin shantan qof?
Oo aan meelo kale geynaa?
Haa.
Turkiga waa geynaa, Kenya waa geynaa, Uganda waa geynaa, Etoobiya waa geynaa, waa kaa Hindiyana waa geynaa caafimaadka.
Xafiiskan intee lagu furan yahay?
Wallaahi muddo badan u furan yahay, laakiin aniga muddo hal sana ku dhawaadaan joogaa.
Aad joogta adigu? Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu eedeeyey in dad adiga aad waday oo aad geysay dalka Kenya, warqadahan uu soo gudbiyey ay ku qoran tahay inaad adiga la heshiinayso, adigoo ah Maxamed Jimcaale Raage, Maxamuudna uu ka yahay ninka lacag qabtaha ah, daraf saddexaadna aad heshiis la gelaysaan, heshiiskuna uu yahay inaad qof ka qaaday, dad ka qaadaysiin, qof waa ka badan yihiin, waxaan dukumentiya inta badan magacaaga ku qoran, aad ka qaadayso Xamar, Mayootana geynayso, lacagna aad ka qaadanayso, muxuu ahay, cayiman, lacagtaasuna ay dhimanayso markay meesha ka soo hadlaan. Dukumentiga sidaasaa ku qoran. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax, annaga waxaan la dhuumanayna ma aha. Haddii wax lala dhuumaya ay yihiin maba geylahayn ba annaga wax ahayd nootaayo.
Ya?
Nootaayo maba geylahayn, qoraalna kama samayn lahayn, ma garat?
Haye.
Mana waalidkoodii ama qof mas-uulka ahna iyadoon la jirin waxba ma qaadi jirin annaga.
Ha, laakiin hadalkaagii su-aasha hadda aan ku weydiiyey, jawaabtoodu waxay ahayd annagu aniga ma geyin qofaan Mayotte geeyey ma jirto.
Ma dhihin.
Nairo.
Tan oo hadda la qaadayo oo dadka ku dhintay, taas waaye.
Haye.
Taas waaye.
Dadka hadda dhintay adigu ma geyn?
Ya?
Dadka hadda dhintay Adigu ma geyno 28-da qof?
Ma Geyno. Nairobi markaan geeyey iga furtay inay yidhaahdeen annaga ma ku sugi karno 45 maalmood, qolo kale la heshiiyey.
Meeqa adigu aad Nairobi geysay oo ballantii ama heshiiskaagii ka baxay ayaa ku dhintay badda?
Maya, ma hayo.
Ya?
Ma hayo.
Ma jiraan?
Maya.
Waxaan rabaa inaad iswaafajiso. Qof heshiiska nootaayada Doctor Cabdiwahaab aad ku qorteen oo aad ku heshiiseen inaad inta Xamar ka wado jasiiradda Mayotte geyso oo dhintay ma jiraa? Amba adiga hakaa heshiiska ha ka baxo ama ha ku jira.
Wallaahi ma sheegi karo taasani, ma xaqiijin karo.
Maxaad u xiran tahay?
Ya?
Maxaad u xiran tahay?
Suspecti.
Oo macnihiisu yahay?
Waa la eedeeyey, eedaasaan ku xiranahay.
Maxaa lagu eedeeyaa de eedda?
Arrinkaasaa laigu eedeeyey, waana ka garbaxaani. Ma ku jira.
Marka qofaad adiga qaaday oo dhinta ma jiro?
Ma jiro.
Waxaa lagu haystaa dad aad tahriibisay adigu oo aad geysay Kenya, kadibna doon la saaray, kadibna jasiiradda Mayotte iyagoo u socda badda ku dhintay. Dadkaas yaa waday?
Dadkaas marka hore Nairobi annagaa geynay, 45 maalmood aan kula heshiinay. 45-tii maalmood ay sugi waayeen, way naga tala baxeen, iyagaana iskood u raacay doonta la qallibantay.
Nairobi meeqaa geysay adigu?
Nairobi adiga shan mase afar wax saasaa geeyey, ma xasuusta hadda.
Shan qof?
Ama lix qof meelahaas saas waay.
Lix ama shan qof. Lixdii ama shantii meeqaa dhimatay?
Wax dhintay ma jiraan, way nool.
Ma dhiman.
Annagana ma saarin, iyagaa iskood u raacay.
Isug, isug.
Intaas.
Su-aalahan ku weydiiyey bis ad iga jawaabaysaa.
Aya.
Dadka marka adigu Kenyaad geysay?
Kenyaan geeyey, Nairobiaan geeyey.
Shanta qof lacag inta in leegaa laga qaada markii la wadaayo?
Lacag waxaa laga qaaday min 4,500.
Haye, oo dollar?
Oo dollar.
Intee lagula heshiiyey in la geynayo?
Mayotte, jasiiradda Mayotte.
Mayotte lagula heshiiyey. Shantaas qof ee adiga aad geysay lacagahoodii aawen?
Waa u celiya, aniga waa siiyey, hadday yimaadeenaan siiyey.
Markay ku yimaadeen aad bixisay?
Waa siiyey.
Lacagta waa celisay?
Waa siiyey. Marka hore ay dhaheen lacagta noo soo dir, aniga meeshaan idin waday haddaad idin saari lahay, haddaad diideen idin celi maayaan iri, ma garata?
Shantaas qof magacooda ma taqaanaa?
Ah, Cabdishakuur, wallaahi waa iga kala maqan yihiin liiska, muddana waa ka maqanaya xafiiska, ma xasuusto.
Sheeg, sheeg intaa ka xasuusato.
Cabdishakuuraan ka xasuustaa.
Yaa kale?
Maya, inta kale waa ka xasuustaa.
Cabdishakuur bisa xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Cabdishakuur hadda xaguu joogaa? Inta marka kugu hordambaysa xaguu jooga?
Inuu joogaan rajay ahaa.
Xamar?
Ah, laakiin ma hubo, ani meelaan ku jira waa xiranahay, laakiin inuu joogaa la ii sheegay, ma hubo.
Maxaad ka shaqaysaa adigu?
Aniga travelan ka shaqeeya, travel.
Magaciisa maxaa la yidhaha?
Global Agency, travel agency, howlwada inaan ka ahay.
Yaa iska leh?
Yar oo aan saaxiiba nahay oo hadda Hindiya joogo, lug laga jaray.
Adigu maxaad ka tahay marka?
Howlwada inaan ka ahay.
Howlwadeen macnihiisa ma sheeraad ka tahay? Ma ganacsiga waxmaa ka leedahay?
Maya, sheerka ma ihi, laakiin howlwadeenaan ka ahay, waa ka shaqeeya.
Meeqa sanad ka shaqaynaysa?
Adi wax badan maaha, hal sana camal, wax saasa, 8 bilood.
Hal sano. Dad aad meel kale u qaadeen ma jiraa oo aan haynin shantan qof?
Oo aan meelo kale geynaa? Turkiga waa geynaa, Kenya waa geynaa, Uganda waa geynaa, Etoobiya waa geynaa, waa ka Hindiyana waa geynaa caafimaadka.
Xafiiskan intee lagu furan yahay?
Wallaahi muddo badan u furan, laakiin aniga muddo hal sana ku dhawaadaan joogaa.
Aad joogta adigu. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu eedeeyey in dad adiga aad waday oo aad geysay dalka Kenya, warqadahan uu soo gudbiyey ay ku qoran tahay inaad adiga la heshiinayso, adigoo ah Maxamed Jimcaale Raage, Maxamuudna uu ka yahay ninka lacag qabtaha ah, daraf saddexaadna aad heshiis la gelaysaan Heshiiskuna uu yahay inaad qof ka qaadi dad ka qaadaysiin, qof waa ka badan yihiin waxaan dukumentiya inta badan magacaaga ku qoran, aad ka qaadayso Xamar, Mayootana geynayso, lacagna aad ka qaadanayso, muxuu ahay, cayiman, lacagtaasuna ay dhimanayso markay meesha ka soo hadlaan. Dukumentiga sidaasaa ku qoran. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax, annaga waxaan la dhuumanayna ma aha. Haddii wax lala dhuumaya ay yihiin, maba gey lahayn ba annaga waxa ahayd nootaayo.
Ya.
Nootaayo maba gey lahayn, qoraalna kama samayn lahayn, ma garat?
Haye.
Mana waalidkoodii ama qof mas-uul ka ahna iyadoon la jirin waxba ma qaadi jirin annaga.
Ha, laakiin hadalkaagii su-aasha hadda aan ku weydiiyey, jawaabtoodu waxay ahayd annagu aniga ma geyin, qofaan Mayoto geeyey ma jirto.
Ma dhihin.
Nairo.
Tan oo hadda la qaadayo oo dadka ku dhintay, taas waaye.
Haye.
Taas waaye.
Dadka hadda dhintay adigu ma geyn?
Ya.
Dadka hadda dhintay adigu ma geyn oo 28-da qof?
Ma geyn. Nairobi markaan geeyey iga furteen, ay yidhahdeen annaga ma ku sugi karno 45 maalmood, qolo kale la heshiiyey.
Meeqa adigu aan Nairobi geysay oo ballantii ama heshiiskaagii ka baxay ayaa ku dhintay badda?
Maya, ma hayo.
Ya.
Ma hayo.
Ma jiraan?
Maya.
Waxaan rabaa inaad iswaafajiso. Qof heshiiska nootaayada Doctor Cabdiwahaab aad ku qorteen oo aad ku heshiiseen inaad inta Xamar ka wado jasiiradda Mayoto geyso oo dhintay ma jiraa? Amba adiga hakaa heshiiska ha ka baxo ama ha ku jira.
Wallaahi ma sheegi karo taasani, ma xaqiijin karo.
Maxaad u xiran tahay?
Ya.
Maxaad u xiran tahay?
Suspect.
Oo macnihiisu yahay?
Waa la eedeeyey, eedaasaan ku xiranaani.
Maxaa lagu eedeeyaa de eed?
Arrinkaasaa laigu eedeeyey, waana ka garbaxaani. Ma ku jira.
Marka qofaad adiga qaaday oo dhintay ma jiro?
Ma jiro.